Gobolka Togdheer ay weheliyaan qaar ka tirsan xildhibaanada golayaasha deegaanka Burco iyo Ceerigaabo ayaa si wada jira uga qayb galay munaasabad ballaadhan oo ay ku qalinjelinayeen in ka badan 260 arday oo bartay xirfadaha cilmiga kombiyuutarka iyo xirfado kale, kuwaasi oo wax ka bartay dugsiga caanka ah ee Orbit oo ka mid a dugsiyada la jaan qaaday tiknolojiyadda casriga ah, islamarkaana ay dhigaan macallimiin khibrad leh. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Maxamuud Yuusuf Ubaxle iyo xubnahan ka tirsan golayaasha deegaanka Burco iyo Ceerigaabo oo ka hadlay xafladani ayaa ammaan iyo bogaadin usoo jeediyey maamulka iyo macallimiinta dugsigan Orbit oo ah bay dhaheen kuwo mudan ku dayasho, iyagoona ardayda ugu baaqay inay halkaasi kasii wadaan dadaalkooda waxbarasho. Maamulaha iskuulkan Orbit Cabdirashiid Maxamed Muuse ayaa si faahfaahsan uga hadlay ujeedada munaasabadan iyo sooyaalkii taariikheed ee soo maray dugsigan Orbit.
Dafcaddan maanta halkan aynuu joogno waa dafcaddii labaad ee ka qalin jabisa, waxayna markaa isugu jiraan IT, information technology, oo ah cilmiga laga barto computerka oo ah noocyo fara badan markaa isugu jira. Waxaa kaloo ka mida iyaguna qaar bartay telecommunicationka. Waxaa iyagana ka mid a labadaas oo laisku geeyey oo loo yaqaano information communication technology. Waa qayb gaar u ah IT, qayb gaar u ah communicationka iyo qayb gaar u ah markaa maxay isku jirka markaa labadoodaba. Iminka ardayda ka qalin jabisay waxaanu ku qiyaasnay markaa tiradooda 260 arday ayaa markaa iminka ka qalin jabiyey. Waxaanu iskuulku diyaar idinla yahay mar kasta inuu kor u qaado waxyaabaha bulshadu wax u tar markaa u leh.
Abwaan hure walanwal, macallimiin, waalidiin, arday iyo maamulada qaar ka mida dugsiyada Burco oo goobtan ka hadlay ayaa tilmaamay muhiimadda ay waxbarashadu u leedahay, iyagoona ku tilmaamay dufcaddan 260-ka ah iftiin iyo ila isu soo baxay gobolka Togdheer. Waxaana ay si kaliya laaba ardaydu uga mahad sheegteen maamulka iyo macallimiinta dugsigan Orbit. Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardaydii dhammaysatay xirfadaha kala duwan, kuwaasi ay wejigooda ka muuqatay farxad iyo raynrayn.